Waxaa laga yaabaa in intiina badanba aad daawateen. Kulley qodob ka weyn maanta aan ka hadli lahayn ma jiro, bahdilkii loo geystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii magac kale adinka aad u bixinaysaanna ma aqaan. Horta waxaa la yidhi horyaalkan Faransiiska waa horyaal beerley waaye, horyaal hal koox le waaye, hal kooxa iska haysato. Baris waa kaasa ay kooxo Yurub intay tashteen qol isku soo xireen, waxay yidhahdeen waa kaasa ay Baris hal mar banaanka usoo baxdo. Olympique Lyonnais iyo Marseille iyo waxay isaga baratay Saint Etienne iyo Bordeaux iyo waxaasay maalin kasta garaacdaa. Laakiin Yurub ay qabsadeen. Markii Yurub ay arkeen kooxihii waaweynaa Yurub ee dhegaha ka jafeen, markaasi hadda waxay dheheen, aye hadda ma horyaal beeraleyaan nahay? Horta Champions League ay soo bilaabeen, Inter Milan ay qabteen, shan ay ku dhufteen. Arsenal back to back ay garaaceen. Club World Cupkan Atletico de Madrid ay qabteen, waxay u dhiibeen 4-0 u dhiibeen. Bayern Munich ay qabteen, 2-0 u dhiibeen. Muxuu ahaa, Man City ay qabteen Champions League, 4-2 u dhiibeen. Muxuu ahaa, haddana waxay qabteen Real Madrid oo ahayd kooxdii cadcadka ee loo baqayay. Markaasaa Real Madrid lagu baashaalay 4-0. Macnaha cidna ma fileen. Inta ugu badan Baris weli waxay jeceshahay 10-ka daqiiqa hore ee ciyaartii rabaa inay way ku burjijibina hebel hebel, macnaha burjijibisaa lahaaba 10-ka daqiiqo inay laba gool kugu lahaadaan waaye. 8 daqiiqa markay maraysa ciyaarta 2-0 ay ahaydba. Kooxda kubadda cagta ee Baris ayaa si xun u bahdishay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii xiisaha badnaa ee labadan kooxood ee wada yeesheen. Waxaana moodaa in Club World Cupka semifinalkiisu ahaa kooxda kubadda cagta ee Baris oo xooganeed, weliba dibdhis xoogan waday labadii sano ee ugu dambeysay, ayaa 2-0 laga dhaliyey 10-kii daqiiqo ee ugu horreysay ciyaarta. Fabian Ruiz ayaad moodaa in bandhig wacan uu muujiyey ciyaarta, weliba laba gool oo dhaliyey teembadii koowaad ee ciyaarta. Waxaad moodaa Real Madrid waa lagu baashaalay, waa la bahdilay. Waxaa lagu sameeyey 339 baas, iyagana 100 baasay dhammaystiri waayeen. Weliba Baris baasaskooda waxay ahaayeen kuwo successful ah oo aad ayay u dhammaystirmaayeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo kooxdiisii hore ka hor imaanayay ayaa markaan la yidhi kooxdaadii hore ma aha kooxdaadii aad taqaanay, way isbedeshay. Markaasaa isagana wuxuu sameyn waayey xitaa hal shooda on target. Inter Milan markii 5-0 loo dhiibay Champions League, Atletico de Madrid 4-0 loo dhiibay Club World Cupkii, kooxihii kale sidaa loo bahdilay. Waxaa la islaa halka koox ay celin kartaa Real Madrid ayay ahayd. Real Madridna iidaa jilmeer laga dhigtaba. Marka daqiiqadii lixaadba Fabian Ruiz dhaliyey. Dembele 2-0 ciyaarta ka dhigay 9 daqiiqo. Haddana Fabian Ruiz ayaa ka dhigay 3-0 26 daqiiqo ciyaarta markay maraysay. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid way u jabeen. Waxaa maqli jiray hebel waa loo jabaa. Marka kooxda kubadda cagta Paris, Real Madrid way u jabeen. Man of the match waxaa qaatay Cusmaan Dembele, inkastoo markii dambe ciyaareen Fabian Ruiz uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaa kooxda Paris. Weliba 68% possessionka iyaga ayaa haystay. 17 shooda lagu sameeyey kooxda Real Madrid oo toddoba ka mid a on target ay tahay. Ashraf Xakimi ayaa gool dhalinayay ama caawinayay afartii kulan ee ugu dambeysay Club World Cupka. Kulankii la ciyaareen Satellite waa uu dhaliyey, Inter Milan waa uu ka dhaliyey, Bayern iyo Real Madridna waa uu ku caawiyey. Waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu caawinta badan waay tartankan. Si guud marka loo eego, waxaad moodaa bandhigii xumaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee soo bandhigeen xaqiiqdii ilaa hadda dunida ayaa ka falcelinaysa sida loo bahdilay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxyaabaha kaaga daran waxaa ka mid a labada daafac ee Real Madrid, aan idhahdee labada daafac ee Real Madrid. Haddii horta adiga gool la'aan ay ku hayso oo bacadyada xitaa gool ka dhalin weyso, Real Madrid intaad ka hor imaato waa ka dhalin kartaa, waayo labadan daafac weersha u moodaaba. Ninkan Asensio la yidhaahdo kulankii kooxda Bajowa rigooro keenay todoba aan raadi Rosso qaatay 7 daqiiq markay maraysay. Al Hilaal waati uu isagana rigoore uu keeno, Ruben Neves uu dhalinayay. Marka maalin kastaba qaladaadkiisa waay. Waa la tabay ninka la yidhahdo Dean Huijsen, qadka dhexe waa eber. Bellingham, Vinicius Junior waxaa la sato ka ciyaaray. Weliba waxyaabaha qaladaadka macallimiinta ay ka yiraahdeen waa idiin soo bandhigi doonahay. Real Madrid marka iyaga dhanba waxaad moodaaba inay dismoral ay ahaayeenba oo koox ka burjo adag. Kubadda cagtan way ka tagtay, magac iyo garoon way ka tagtay. Haddaan kuu sheegayaaba kooxdan way magac weyn tahay iyo kooxdan homekeeda ku ciyaaray iyo forget, iska hilmaam. Kubadda cagta waxay noqotay yaa ciyaartooy fiican, yaa ciyaartooy neef badan ee garoonkaas xawaarihiisa ka bixi kara haysta. Marka waxaa moodaa in kooxda Luis Enrique laisku diyaariyey. Weliba labadan ciyaartooy ee lagu magacaabo, muxuu ahaa, Ashraf Xakiimi iyo Nuno Mendes, iyagaa weeryahanaba, iyagaa kusoo weerarayaba. Ciyaartooydoodu ciyaartooy aad u fiican waay, bandhigoodan aad ayuu u fiican yahay, qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kalena sidii xal u ciyaareen. Ninka caga weyne ee lagu magacaabo Fabian Ruiz 76 baas uu sameeyey ayuu 71 ka mid ah uu dhammaystiray, ay complete ayay ahaayeen. Marka waxaa moodaa ninkan Cusmaane Dembelena waad aragteeno bandhigiisa heer sare waay, qaab ciyaareedkiisan aad ayuu u fiican yahay. Weliba sanadkan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ciyaartoyda Ballon d'Or, xilli ciyaareedkan wax weyn ka qaban karaa.
Marka si guud markaa u qiimeyna marka ciyaarta, kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhigooda aad ayuu u fiicnaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, ciyaarta kadib waa la weydiiyey, waayo press conferencegii iyo shirkii jaraa'id uu qabtay Xabi Alonso muxuu ka yidhi waxyaabihii ciyaarta laga diiwaan geliyey? Waxyaabaha uu ka yidhi waxay tahay: kooxdeeda qaladaad badana arkay oo ciyaarta igaaga muuqday, inaan dib u saxno ayaan rabnaa, inaan dib u saxno ayaan rabnaa, ayuu yidhi Xabi Alonso. Real Madrid ayaa laga cirib tiray Club World Cupka kadib gooldarro ka soo gaartay kooxda Paris, taa oo keentay in Xabi Alonso uu muujiyo niyajab iyo qirasho ah in kooxdiisa ay weli ka fog tahay heerkii loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: waxaan hadda ogaanay meesha aan taagannahay, wax badan ayaan baran doonaa. Paris waa koox dhisan, annaguna hadda ayaan bilownay, waa ka dhibtoonay, maysan fududeen, waxyaabo badan ayaan doonaynay inaan kasii fiicnaano, maantana wayna xanuujisay gooldarrada. Tababaraha wuxuu sheegay in natiijada gooldarrada ay u tahay cashar muhiima. Gooldaradan waxayna tusaysaa sidaan ugu fognahay meesha aan rabno inaan gaarno, bilow ayaan ku jirnaa. Alonso ayaa sidoo kale sheegay in kooxda aysan ku fiicnayn isku diyaarin. Waa 3 toddobaad ayaan ku jirnay jawi tartan adag annagoo aan tababar qaadan, haddana waa inaan garanno meesha aan joogno, malaha aan doonayno inaan gaarno, inaan u diyaar garowno. 4 toddobaad kadibna waa soo noqon doonaa. Isagoo ka hadlay qaladaadka ciyaarta ayuu yidhi: shaxda way la qabsan waayeen ciyaartooyda. Ugu dambeyntii Alonso wuxuu xusay in tartankan uu ahaa tijaabo muujinaya meesha kooxda ay marayso. Tana waa ciyaartii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka 2024-2025. Xilli ciyaareedkan wuxuu si rasmi ah u bilaaban doonaa bisha Agosto, ayuu leeyahay. Marka Xabi Alonso xaqiiqdii waxaad moodaa in qirashadiisa ka sokowba Real Madrid haddana hadallada uu leeyahay annaga bilaawaa nahay weli waxaa moodaa saas waxyaabo ka jira ma aha. Real Madrid waa koox weyn, waxaana moodaa in inta ugu badanba kooxda isbedelo xoogan ay samaynayso. Sidoo kale dhaga kalena macalin Luis Enrique, macalinka banaankiisa ku dhacay, weliba waxaa moodaa kooxihii waaweynaa dhan cashir oo u dhigay Paris. Maanta marka lagu weydiiyo, haddii maanta la weydiin lahaa ka waran Inter Milan, Atletico, Bayern, Real Madrid iyo Arsenal saf inta la soo geliyo oo la weydiin lahaa ka waran Paris waa tuma, iyagaa kaaga jawaabi lahaa. Marka kooxaha waaweyn ee Yurub ha la soo weydiiyo. Xaqiiqdii hadal wuxuu sheegay hadal weyn. Wuxuu yidhi: annaga cidda aan nahay hala weydiiyo, yidhi, kooxaha Yurub. Paris tayadayda iyo waxa ay tahay hala weydiiyo kooxaha Yurub, yidhi, ee waaweyn ee annaga nagu digan jiray. Waxaan nahay kooxda ugu fiican Yurub, haddana waxaan rabnaa inaan noqono kooxda ugu fiican in the world, adduunka. Wuxuu yidhi: kooxdan qarash badanaa la geliyey, 2 sano waxaan waday diyaarin iyo isdiyaarin ayaan waday, waan diyaarinaya kooxdan. Ciyaartooyda Real Madrid, wuxuu yidhi, individualka ama shakhsi ahaanba ciyaartoy world classic waay, aad u fiican. Mbappe, Vinicius Junior, ninkii Trent xalay dhagoosiiyey xalay ayaa dabaala waxa ciyaartaas xaloo kale la imaadaa. Ninkii Arnold ahaa markuu arkay ciyaartoydan wada diyaarka ayuu tababarkii wuxuu yidhi: aniga caloosha laga hayaa, ma ciyaari kara ciyaartan. Xoogaadii xanuun wuxuu sheegay oo personal oo sheegtay, waatii markii dambe uu gembiyey, ciyaarta laga saaray. Marka Real Madrid Valverde xalay dheelayay. Marka wuxuu leeyahay Luis Enrique, annaga cidda aan nahay kooxaha Yurub ha lasoo weydiiyo, waana saxo. Maanta haddii la weydiiye ninka Arteta Arsenal waa tuma, wuxuu leeyahay tii home iyo away tunta waay. Inter Milan haddii la weydiiye waa tii shan ay ku dhufatay. Real Madrid cashri u dhigeenba, iska dhaafba kuwa kaleba. Chelsea miyaa qaban doonta? Marka waan arki doonaa. Xaqiiqdii markaan falanqan yar aan galo, macalin Luis Enrique tiimkan uu isku aadiyey, waxaa moodaa weliba wakti fara badan ay qaadatay. Projectigan project dheer waaye. Paris inay heerkan imaato maanta, kulan kastaaba favorite ay noqdaan, ay kulan kastaaba ay noqdaan kooxda guusha la siin karo. Ma aqaano waxa dhici doona Axadda, kama sii hordhacayo, cilmo qeyb waaye, Ilaha ku shaqo leh. Finalka Club World Cupka ciyaartan New Jersey ka dhici doonta. Laakiin kooxda Paris min ciyaartoy macalinka usoo diyaariyey, labadii ciyaartoy ugu da'da weyn garoonka, Fabian Ruiz iyo Marquinhos, iyagana ilmahanay u aqli celiyaan. Fabian Ruiz iyo Navas iyo ninka kale muxuu ahaa, ciyaartooy kale ee khadka dhexe ku jira muxuu ahaa, ilmahay u aqli celiyaan. Waana khibradda. Marar qaarkood experiencega way fiican tahay. Haddaadan experience ciyaartooy haysan waa eberkaagaa tahay. Duwaha iyo tarayga ayaa kusoo weeraray xalay. Baja maqnaa, Berlada nin la yirahda booskiisa buuxiyey, maadaama reerkan uu qaatay kulankii Bayern Munich uu tackle adag Harry Kane uu la galay. Dean Huijsen waa uu maqnaa, Arnold waa uu maqnaa. Real marka sidee isku dabaraysaa? Macalinkan wuu isdabarayaa ninkan Luis Enrique. Weliba Cusmaan Dembele waxyaabaha kale xal uu sameeyey waxaa ka mid ah sagaal kulan oo Real Madrid ka hortagay markuu joogay kooxda Barcelona, hal gool muusan ku sarin, hal goolna muusan ku caawin. Xalana 10 daqiiqa ku qaadataba in goolkiisii ugu horreeyey uu ka dhaliyo kulankii ugu horreeyey oo Paris ugu hor imaaday. Wuxuu leeyahay weliba Champions League noo balana. Weliba ninkan aan kuusii sheegay, Bruno Dioradiisa halkaasaa loo dhigay.
Halkaas ayaa loo dhigay, waayo ciyaartooyda kale ee tartankan kula jiray, ninkii Yamaal ahaa, waatii tartankii Conference League laga qaaday. Haddana marka la fiiriyo, Maxamed Saalaxna horyaalkii bisoo qaaday. Ninkanna waa uu socdaa weli Club World Cupkii, meelo fiican oo gaaraya. Muxuu ahaa, hadda waxaa moodaa in already ba ay yihiin kooxda favorite-ka waay. Weliba waxyaabaha kale ee kaaga sii daran, horta waxay isballansadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ay alla ile waraa idiin yaallo, haddaad Paris ka badisaan, budget ayaa meesha kooxdii marka koobka qaado 4 sano tartankan sida koobka adduunka camal waaye, budget calaamada lagu siinaya oo xabadka kooxda ay ku dhigsan doonto oo dahab ah, oo inta siisa kamba ay kooxdu ay ugu dhigsanaan doonto, oo macnaheedu waxay tahay waxaa tahay team of the world, teamka adduunkaa tahay. Marka Chelsea ama Paris midkood ayaa ku dhigsan doona maaliyadda calaamadda budgetka ah. Marka Chelseana xaqiiqadii diyaargarow xooganay gashay. Semifinalkii waa tii ay soo garaaceen kooxdii Fluminense. João Pedro yimid oo banaanka ka cantuugayo, Pedro Neto, Caicedo, dhammaan ciyaartooydaba iyagana way fiican yihiin. Marka Enzo Maresca iyo Luis Enrique tacticalka, inkastoo rotation badan uu sameeyo macalinkan Enzo Maresca oo maalin kastaaba shax kala duwan uu kusoo galayo, laakiin ninkan shax fadhiisoo leeyahay, 11 ciyaartoy oo leeyahay, Barcola iyo Gonçalo Ramos iyo ayaa gadaal lagaga keena. Laakiin macalinkan Jackson wuu ka reystay, ninaa u yimid Colwill iyo waxaa usoo kacayo, muxuu ahaa, Delap. Jackson waa uu sii joogaa uu khasaaraha badnaa. Waxaa soo Lavia waa uu joogaa, Caicedo, Enzo Fernandez wada captain, muxuu ahaa, sidoo kale Jamesaa joogo inta ugu badan. Marka ciyaartan finalka ah waa ciyaar weyn. Kulley ka hor dhici maayo aniga kooxdaasa badinaysa ku dhihi maayo, kooxdaasa laga badin ku hor dhihi maayo. Weliba aan kugu sii dare, madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa shir Aqalka Cad oo golaha wasiirada ay yeesheen wuxuu ballan qaadin ciyaarta Axadda finalka ay wada ciyaarayaan Chelsea iyo Paris oo soo xaadiri doono. Ciyaartan weliba waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha hordhaca ah koobka adduunka 2026-ka. Marka si guud markaa u qiimeeno, xaqiiqadii kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareed disaster ayay ku jirtaa oo ay qaadanayaan, halka kooxda kubadda cagta Paris iyo Chelsea-na xilli ciyaareedkoodii ugu fiicnaa ay ku jiraan, maadaama ay ka mid yihiin kooxaha Yurub. Xaqiiqdii inaad 32 kooxood aad ka soo hartaa oo weliba aad noqotaa 12-ka kooxood ee ugu fiican, 32-da kooxood ee ugu fiican, waxaa moodaa inay yihiin marka la fiiriyo kooxo aad aad u fiican. Weliba waxaa kaga sii daran, Real Madrid si rasmiya markay ugu hartay tartankan Club World Cupka, guuldaradii Paris ay kala kulmeen, waxaa la xaqiijiyay inaysan ciyaari doonin kulanka kaalinta saddexaad. Kooxda Paris ayaa xalay xasuuqday magaalada lagu magacaabo East Rutherford ee New Jersey. Goolashana waatii ay idiin sheegay. Chelsea ayaa hore u garaacday kooxda Fluminense 2-0, ayaa la ciyaari doonta Paris. Sida caadiga tartanka waaweyn sida koobka adduunka, kooxaha laga reebay semifinalka waxay ciyaaraan kaalin saddexaad. Si kastaba ma jiri doonto kulan noocaasa sanadkan Club World Cupka. FIFA ayaa shaacisay bayaan rasmi oo ka soo baxay FIFA ayaa lagu sheegay ma jiri doonto ciyaar lagu tartamayo kaalin saddexaad ama bilada bronsiga tartanka FIFA Club World Cupka. Tani waa nuuca ugu horeeya ee tartankan heerkiisu sarreeyo. Waxaan FIFA si gaara ugu tanaasushay ciyaartooyda kooxaha iyo sidoo kalena kooxahaba inaysan finalka u gudbin si dhaqsa ah ugu laabtaan waajibaadkooda ciyaaraha. Arrintan waxay micnaheedu tahay in Real Madrid uu tababar u yahay Xavi ay si toosa ugu laabanayaan Spain si ugu bilaabaan diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub ee bisha soo socota. Real kama mid noqon doonto saddexda kooxood ee ugu sarreeya tartanka. FIFA ayaana door bidaysa in gebi ahaanba la baabi'iyo booska saddexaad. Marka xaqiiqdii Real Madrid waxaad moodaa rikoor 22 sano ka hor ayay weliba boorkii ay kasii jafeen. Waa rikooradii laga diiwaangeliyey ayaan dib ugu laabanaynahe. Real Madrid marka waxay wajahday dhibaato culus oo dhanka daafaca 24-kii daqiiqa ugu horreysay kulankii semifinalka ahayd. Kooxda reer Faransa ayaa si laybela u maamushay qaybtii hore ee ciyaarta. Fabian Ruiz iyo Cusmaan ayaana kala dhaliyey, taa uu muujisa hoos u dhac ku yimid qaab ciyaareedka Real. Goolkii ugu horreeyey ee Ruiz uu ugu yimid kadib markii Dembele oo si fudud ugu soo galay garabka midig isagoo aanu arkin wax cadaadiisa, halka Dembele isna goolkiisi uu si buuxda ugu faa'iideysay qalad uu Rudiger uu galay. Ciyaarta ayaa noqotay mid ee PSG si buuxda u xakameynaysay, waxaana si gaara ugu taagnaa lamaanaha qadka dhexe ee Vitinha iyo João Neves oo si xoogan u garaacay qadka dhexe Madrid. Weliba Real Madrid in saddex gool laga dhaliya 24 daqiiqo waxaa ugu dambeysay 2003-dii, waa afar dhowr iyo 20 sano ka hor waaye, taa oo dhabarjab weyn u ah kooxdan loo saadaalinayo inay tartankan meel fiican ay gaari doonaan. Marka waxaa moodaa Real Madrid waxaan leenahay dib u dhisa u baahan tihiin. Marka Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris finalka maalinta Axadda habeennimadii Isniinta soo geli doonto, aan isku dayno garoonka ugu baxno, iyaga iyo waxa ay kala helaan ayaan kala ogaan doonaa.